Axmaarada wa Muuse Biixi xadiiskaa muu maqlin? Dee soo kaxeeyo, dikadda keen oo badda agteeda keen, kadibna Yaman ha ka galo. Waa kaade halkaabu ku dhaadhacaya. Annaga Ilaahay nama weydiiyo. Taasi waa taas. Ta kale waxaan leenahay, ninkan yidhaahdaa calan lama xuso, waa run. See loo xusayaa wey horta? Dee waa taa dhibaatadii inal waxa wey. Haddaad tirahdid calankan ma xusayno, waa sax, dhinac waa sax caqliyan, laakiin de see loo xusaya? Yaa xusaya horta? Ma RBB-da loo tegaya? Ma durbaan baa lala tumanaya? Ma Ismaaciil baa lasoo qaadaya? Adiga mudh soo iidhi baa la shidayaa? May, calankaa la qaadanaya. Macaaridka laftigooda samaysan karaa xaflado. Waa ka maantaan arkayna BSN, waana ka aragnay sidii, waana ka aragnay Reed. Iyagaa shidan karo, odhan kara waa annaka kani, laakiin ugagama tagayno calanka Ismaaciil Cumar Geli, Ilyas Muuse Dawaale. Calankaa iyaka uma siinayno, waayo calanka annagaa le. Waa inaad fahantaa, waa inaad fahantaa, loogama tegayo. Rag baan arkayay ku dhashay dalkan, sheeganaya dalkan, waddaniya, niman waaweyna oo kule calanka ayagaan u daynay. Sideed ugu dayni? Ka soo qaado. Ha u daynin, ka soo qaado. Inaadeer, ma ka soo qaadan kari weyde, iska sida daadna calanka, laakiin ha u daynin. Ma kan baad u dayn? Sideed ugu dayn? Waa taariikhdaadii. 47e waa calankiisa, waa maalintuu jiro wey, waa maalintii la sameeyey uu isagu jiro. Calankaa jira, waa da'deeda oo kale. Anu intaa sannadood baan jiraa, ma waxbaan ka bedeli karaa? Kama bedeli karo. Waa maalintaan dhashay. Dee sanad kastana waan buuxiyaa. Haddaan yidhahdo ma xusayo happy birthdaygayga, ka waran? Lacag ma haysto, chômeur baan oo waa lay xidho. Maxay wallahi ma yihi 47, anu 47, 41 ma yihi, 42 ma yihi. Waxaasi aqli maaha, moogta. Dhibaataday haysatana waan sheegi, da'deedana dee waan jiraa. Calankuna waa sidaa. Calanku wixii fiicnaayo wanaaggiisi 47 inuu jiro shaki male. Maalintii sameeye waa la sheegi, Maxamuud Xarbi baa laga sheekayni, FLCS baa la sheegi, dadkaasoo dhan baa la sheegi, waa la babin. Ciidankuna maaha Ismaaciil Cumar Geelle, ma isagaa leh? Booliiska ma isagaa leh? Waa shacab annaga oo kale. Oo hubkan ma isagaa leh? De ma Ismaaciil baa leh hubka? Male, waa taxpayer, waa lacagtii xoolaha shacabka reer Jabuuti. Muxuu ka leeyahay? Male. Inaad fahantaan wey. Ismaaciil Cumar Geelle keligiina waxa maaha. Magaca presidentnimadaa wax weyna, waa titre ku haysta wey. Haddii laga qaado titreka waxa maaha. Xasan Guuleed baa taa markhaati kuugu filan. Xasan Guuleed, aabbo, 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 maalintuu dhigay ee titrkii, gawaadhidii, protocolladii, askartii dabacaymadiis, maalintii laga qaaday presidentnimadu Ismaaciil Cumar gashaday, keligii buu gaari socday. Ya hadda keligii ayuu gaari socday, cid wax weydiinaysa ma jirto. Marka waa madaxweynaha maaha ina Ismaaciil Cumar waxa maaha, waa titrkan. Maalinta laga qaadana keligii buu gaari socon ama jeel buu galay. Marka waxa weeye calankan idinkaale, dhammaan ummadda reer Jabuuti baa le. Wixii cadow kuwa inaan sheegno wey. Dowladda Etoobiya cadow bay ku tahay calankaas. Calankaasi dowladda Etoobiya, Ismaaciil Cumar Geele 6 bilood buu dikadda u dhaaf, uu xoolaha reer Jabuuti oo dhan u dhaaf. War ma annaguna addoonsan raba? Ismaaciil Cumar Geele waa addoonsaday, annaga nama addoonsanayo. Dee ninkan waa inaad u sheegtiin, waa inaan odhanaa or annagu waxaan nahay xarbist iyo far away baan annagu. Siyaasaddeedu waaba ka daran tahay Ismaaciil Cumar oo 6 bilood kuu dhaafa oo boorka dadka shacabka xoolahooga kuu daayay 6 bilood. Annagu waan ka darannahay, waan ka fognahay. Waa in laga yidhahdo Cabiy waa ninka dalka jecel wey. Haddii kale soo ma wallaahi oo bilaahi Tajoora inuu Axmaar dhex joogi, uu Jabuuti iyo dhulka kalena uu Axmaar dhex joogi. Wallaahi inaan lagu shallayn doonaa. War Ciisihii Canfartii baa isku dhaantay. Waan kaa cabbaa, igamaa cabtid, waan kaa cabbaa. War 80 milyan halkee ka galaysaan? Rag baan arkaya iyagu sacabka u tumaya nimankan, way lagdayaan, kuwan kale nii lagdayaan. Wallaahi inayna waxba ku lagdayn. Adiguna addoon baad noqon, kuwa kalena addoomay noqonaya. War waan isoo wada salaamayaa. Gabadh halyeeyada oo Farxiyo la yidhaahdo oon arkay videogeeda, war iska soo sii daaya, ceeb bay nigu tahay. Aawe nimankii? Waa haween weeye, iska soo sii daaya. Xasan Siciid Khayrow, iska soo sii daa adeer, iska soo sii daa. Waa gabadh.
Raggii aakhira aakhiray joogaan, gabdhuhu ha hadlaana u daaye. Dalkiina qaarkood way ka baxeen. Dumar weeye, waa haweene, faraha ka qaada. War faraha ka qaada, waa ceeb tacaale, faraha ka qaada. Halkan waxaan kasoo salaamayaa dhammaan ummadda macaaridka. Waxaan leeyahay siyaasadda way xun tahay, aan la soconno. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdana, war Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe ninka la yidhaahdana wax u jawaabamaad weydeen? Ma wax u jawaabaad weydeen? War Faysal Cali Waraabow, waan ognahay wuxuu Abi kuu soo sheegay. Saddex jeer baad ku celisay, maantana qoraal baad keento. Waxaad tiri annaguna hadday ree Awdal Jabuuti tageen baad tiri, annaguna fruit baan keenaynaa baad tiri Hargeysa. Waan ogahay hadalkaa waxa kuu soo dhiibaya waa Abi. Mar horena waxaad tiri Jabuuti qowmiyado badan baa degan. Ismaaciil Cumar Geellow, Jabuuti qowmiyado badan baa degan, waa shaqadii Abi. Naca waxaad ka wadaa annagu Canfar baan hubaynaynaa. Wari dhegayso, adiga katiinad baa kuu taalla Jabuuti hadduu Ismaaciil ku daayo. Annagu haddaad Jabuuti nagu soo martid noloshaada intaad nooshahay, katiinad baa madaxa kaaga xidhaynaa, Faysal Cali Waraabe. Wallaahi baan kuley, lugaha iyo ma gacantaan kugu xidhi lahayn annagu. Wax kuu jawaabaad weyday. Waa oday waalan, cid u jawaabto way ka. Ilyaas Muuse Dawaalaa si yaro qurux badan u jawaabo, wuxuu yidhi annagu waxaan la tartamaynaa buu yidhi Ilyaas Shangey iyo waa oday waalan. Jabuuti unbay ka haysataa, annagaa xoreynay. Maruu yidhahdo annagaa sidan ka yeelnay, maruu yidhahdo annagaa maxay samaynay, maruu yidhahdo laba qowmiyadood baa degan. Oo ayaad u sheegaysaa dadkao dhan baa ogin laba qowmiyadood degan tahay. Faysal Cali Waraabe, waa shaqadii Abi, waa taa wey, waa ka cabsiis wey, ma garat? War kuwani rag baa ka dhashay, taariikhdoodana way garanayaan. Canfari maalintay diiday Axmaar waa la yaqaanaa. Cali Mirax wixii lagu sameeyey, Sacuudiga uu tahriibay Cali Mirax Sacuudiga, wayna garanayaan. Ragga Canfarta dhabtaana kaama sadaqayaan inay addoommadaada noqdaan. Abiyow, afaraad lacag siiso Etoobiya joogto masaakiina iyo kuwa Eritriyo aad isku mooyaane, reer Jabuuti waxaa ku dhex jira Cabdalla Kaamil oo yar oo kaa yidhi war ka bax sheekadan. Axmed Diini oo yar baa ku dhex jira, war iska daa buu yidhi, annagaa isla joogna, annaga inoo talla, ambaan isla goosanno callankana, amba samada aan isla galno, ambaan isla cunno, ka bax buu kaa yidhi. Waa idinkii caayayey dee. Ma soo dhigaa qoraalkaas? Waa maxay? Cabdalla Kaamil waa sidaa, Cabdalla Kaamil waa caynka, Cabdalla Kaamil waa caynka. Markay Axmed Diini iyo Xasan Guuleedni soo mareen, intay Pan Afrikaanka ay aadin ayay sheekadan iga yidhahdeen joojiya, kadib baad joojiseen. Waa kii naga aqli batay ee reer Shixim Daa'uud, Fahmi Shixim Daa'uud, ninkaad isaga aad ku soo dirayseen ee madaragtay ee Canfarta Jabuuti aad ku kicinayseen ee safaaradda joogay, waa kii markii dambena walaalkii minister ka dhigay Cabdalla Kaamil. Waa kii halkaana iriska nigala soo baxay, waa kii Canfartana mideeyey, waa kaas. War Abiyo Tajooro nin Ciisaa ma joogo. War Tajooro Canfar baa iska maamulata. Nink dadka kale waa qariib bay ku yihiin. War raggani kan intan Afrik intan isku diraysa aad isku dirtay maantana, anu weliga Canfar lama hadal, cause waan ogaa ninka isku diraya. Abiyow, ogow, dadkanaad isku diraysid eed maanta halkan fidnadaad ka wadid, eed rabtid inaad Jabuuti iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo ummadoo dhudhukoo dhan uu Abi uu u lug laabo, maad aragtay, arrinkaasu ku soo kiciyo. Abi waa inuu ogaadaa inay jiraan weli Axmed Diini carruurtiisii, inay jiraan Cabdalla Kaamil, inkastuu Nagiib, laakiin inay jiraan dhallinyar fikirkaa haysta oonan kaa oggolaanayn 70 malyuun inay u shaqeeyaan iyo 80 malyuun inay Jabuuti u dhiibaan, ay gacanta ka geliyaan, ay iyagu raciyad noqdaan. Kaama sadaqayaan Cafarta reer Jabuuti. Kuwa Samara adaa de ka sheefa, laakiin kuwa reer Jabuuti kaama sadaqayaan. Iyagu hadday rabaan ha qaataan kursiga, laakiin 70 malyuun inaan raciyad u noqonno yidhahdeen annagu Tajooro siinay, way ka aqli badan yihiin waxaas. Waana ciyaal magaalo, plongeongana way yaqaanaan, ya plongeongana way yaqaanaan. Marka walaalayaal, waxaan iga sheegayaa arrinku waa sidaa. Somalilandna RBB-dana waxaan leenahay RBB yey, ninkaasi la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe u jawaaba.
Idinkaa dee talada haystee. Halkanna waxaan kasoo salaamayaa dhammaan macaaridka nimanka. Maxaa anigu waxay wadaan garan maayo, laakiin haddana qadarid iyo sharaf bay igu leeyihin axsaabta macaaridka. Waxaan kasoo salaamayaa dhammaan BSN ta, hadday noqoto CDO, hadday noqoto Cumar Cilmi Khayr, hadday noqoto dhammaan Raad ninka haysta gebi. Waxaan kasoo salaamaya war arrinkaasi Etoobiya inaan ka midowno waa waajib muqadaca oo dastuuriya oo waa ka warkiinana caddeeya, faraha nagala bax ka dhaa raggaas, u sheega raggaas. Waa sidaa wey. Qowmiyadda Soomaaliyeed, Carabeed, Canfareed, ninkaa Abiy messagekiisu waa inuu clear ahaadaa. Odayga yare isagu Faysal Cali Waraabe la yidhahday waalanna dee kii u jawaabi karaa u jawaabo. Laba qowmiyadoodba meesha degan. Markuu messagekaa soo dirayo wuxuu ka leeyahay, wuxuu ka wadaa maantana wuxuu yidhiba Canfar baan hub siinaynaa. Marka waa munaafaq, oday munaafiq. So waxaad garateen mana matalo Somaliland, dad dahabaa ku nool, Isaaqoo dhanna ma matalo. Kan siyaasad bay wataan. Isagaa Villa Soomaaliya joogaya Faysal Cali Waraabe oo ka shaqaynaya oo Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayay oo Villa Soomaaliya dhexdeedu joogay. Ma kaas waxaasaa maamulaya? Muuse Biixi baa Soomaaliya ka shaqaynayay. Somaliland raggan waalay oo dhan dowladdii Maxamed Siyaad Barre usoo wada shaqeeyeen. War kuwo kale un keena, idinku isaga tago. Afka waa inuu ka dhigaa ninkaas. Jabuuti waa waddan xornimo qaadatay, calanna way leedahay. Jabuuti laba qowmiyadood baa degan, maxay baa degan iyo waxaan in toos loogu jawaabaa weeyaan iyo kana. War waan isoo wada salaamayaa, sanad guuro wanaagsan meel kastood joogtaan. Ummadda oo fidnada ka wadana qotiga orthodoxka ee dadka maanta dhibaatada u samaynaya, marna hub qaar siinaya, qaarna kalena isku diraya, ee ummaddii oo dhan intaasoo dhan wuxuu u socdaa waa Jabuuti weeyaan. Inaan fahnaa garaadkeennana keenna. Maanta maxaa soo kacay? Maanta muxuu Ciise maanta u soo kacay? Maanta maxaa odayaashii kii garh ka casaa ee aamusnaan jiray, kii garh ka casaa ee oday garh ka casanaa ee awal aamusnaan jiray ee gaadhiyada u rari jiray Jigjiga Garba Ciisoo lagu dhimanayo, maanta maxaa soo kiciyu u hadlaya? Uma hadlay. Maanta dagaalkii Jabuuti dee shaacay ka qaadatay. Awal way khabayn jirtay, may rabin Jabuuti markii hore in la yidhahdo Jabuuti waa ka dambaysa fankan, way aamusnaan jireen. Laakiin maanta Jabuuti waa toos u soo gashay yadna. Abiyo waxaad haysid, annaguna waxaan hayno. Jabuuti toos ba usoo gashay. Dee waa idinkaa arkaya aqalka ogaaska wixii ragga de garhka casle iyo waxaa laga maamula xeremuus. De waa idinkaa arkaya imka way hadlaya markiisid toos baa imka loo soo galay dagaalkii. Dee waa waxay kala qaataan raggaas Abiy, laakiin ku raaci mayno Abiy. Ninka reer Jabuuti aragtida iyo filinkaalana ee qoomiyad kalelana ee Faysal Cali Waraabe baaquu soo dirayo moodaya inay run tahayna, dalkan maanta aad ku naaloonaysaan dadkii u soo halgamay idinka niiga horreeya siyaasadda eega un bes, siyaasaddiinnana u abtiriya. Ma samayn kartaan. Shalay toole rag waxaa meesha ku jira dhammaanteen shalay baanu shalay qaar dhashay iyo qaar yaroo ka waaweyn weeye. War siyaasaddan waa niliiga horreeyey, rag baa calankan keenay, u soo halgamay, taariikhdeedana dhigay, siyaasadna ka tegey. War bal siyaasadooda dib u eega, maxaa dhacay oo sababay, maxaa keenay in marnaba loo xaglin Etoobiya, calankaana lagu hoos dhinto, calankaana lagu hoos dhinto? Maxaa keenay? Aragti baa keentay. Waan isoo wada salaamayaa, kheerna waa nii rajeynayaa, sanad guuro wanaagsan. Calanka 47 galay, 47 sano jooga, calankaas raggii keenay Ilaahay u naxariisto, Maxamuud Xarbi kow ka yahay, dhammaan FLCS iyo PMP, dhammaan hooyooyinkii, dhammaan dadkii usoo halgamay, waxaan leenahay calankaa ha jiro, ha joogo. Walaa Etoobiya laga dumin karin, walaa meel kalaa laga dumin karin. Wuu jirayaa, wuu joogayaa. Tuugtan iyo kuwan samcadda dalka baabiinaya ee dalkayga annaga qaxootin nooga soo dhigana, amba annagaa iska celinayna, amba dee waan iska daynayna, laakiin calankaa u legdi mayno, u nici mayno, u tuuri mayno. Kuwo annaga they don't even deserve it ba inay qaataan ba xitaa qaladaba, calankan inay qaataan ba qalada, iska badaa inaad u dayside. War waan isoo wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peace and love, peace and love.